Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, maa maalin kale iyo walaashin Xamda Warsame. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay abaayada i daawaneysa, igu dhiirata markasta isoo qorta komitiyada quruxda badan. Waxaan ka rajeynaa gabar kastoo Soomaaliya subscribe iyo like iyo share iyo committee. Maasha Allah, waxaan aad iga codsanayaa subscribe, like iyo committee, share, insha Allahu tacaala. Wixii su'aal oo qabtin commentiga igu reeb, anigana waan kuusoo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa badanaa aniga waxaan jecelahay iyo waxaan rabo inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego, uga faa'iideeyo. Waxaan rabaa inaan sameeyo wiigi hal mar insha Allahu tacaala inaan dadka uga faa'iideeyo oon fahansiiyo qaabka wax u sharaxi lahaayeen. Waa inuu video kaliya sameynaya haddaan gabdhihii tuso waxyaalo badanaa jiro oo kale oo ka qarsan gabdhaha walaalaheeya. Maasha Allah, waxaan kaloo rabaa caaw dhiirigelina inay noqoto booskii aan taagnaa 2014-kii, 2013-kii iyo maanta oo ay tahay 2021-da oon u leeyahay cilmi sida guriga loo sharaxo. Maasha Allah, waxaan rajeynaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan. Waxaan u sheegaa gabar kastoo Soomaaliyeed in waxaan desaynka la yiraahdo ay tahay maskax. Desaynku wuxuu u baahan yahay maskax. Qof kastoo maskax leh ama hami leh ama mataqaanaa ay karti ku jirtana oo asagu rabo inuu gurigiisa quruxsana wuu quruxsan karaa. Desaynku maa wax inta sabuurad la hor istaago cashir lagu dhigayo lagu qoray horta. Maya, desaynka lagu sheegaya waa wax kombyuutarka lagu jarjaro oo kombyuutarka laga barto. Waa guri dhan aa lagu soo bandhigayaa, gurigaasaad sameynay kombyuutar ku sameynaysa, kabacdina waxaa lagu siinayaa shahaado ama dhibco aa ku qaadanaysa interiorka. Interiorka lagu sheegaya maskaxdaada ayaa curinaysa, maskaxdaada ay ka imaanaysa. Haddaa dhaqsaniyo jabtana way adagtahay inaa baratid. Interiorka ama desaynka guryaha lagu sheegaya waa wax qofka bini'aadamka maskaxdiisa ka imaado iyo waxyaalo yaryar, tips maxaa af Soomaali lahaa, iyo waxyaalo yaryar oo tala aruuris oo laysku geeyo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ila wadaaga fadhigayga. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego iyo wiilashaba intii dhageysanaysa ummadeena Soomaaliyeed. Alaabta markaa soo gadanaysiin gurigeena iska cabira. Problemku meesha uu ka taagay markaan guryaha Soomaalida fiiriyo waa alaabta. Gabadha waxaa laga yaabaa inaysan bahal beebi haysan ayna gadato kursi 4 mitira. Ma aqaan daruuftii danta ku qasbaysa inay kursi dheer gadato. Waxay ka fekereen marti ay imaan doonto. Marti way imaan kartaa, martiduna way fiican tahay in la sooro, laakiin gurigaada inaad kaws uga dhigtid ama cariir uga dhigtid martiya berri imaan karto wax fiican maaha. Fadhigaaga waxaa dhiga kartaa alaab yaroo simple ah. Guriba gurigu ka alaab yaryahay wuu ka qurux badan yahay. Guriba gurigu ka kaarbeed yaryahay wuu ka qurux badan yahay. Guriba gurigu ka iftiin badan yahay wuu ka qurux badan yahay. Guriba gurigu ka kalara yaryahay wuu ka qurux badan yahay. Isticmaalo kalarada dansan, kalarada ifaayana ku ifiya. Alaabta aad soo gadanaysiin ha noqoto alaab simple ah. Gurigana iska cabira oo markaa alaabta doonanaysiin cabir u qaada gurigaaga, fadhigaaga cabir ilaa intaa rabtid inuu shaygu ku imaado. Fadhiyadu waa laba nooc, saddex nooc. Aniga saddexda nooc oo fadhiyada jiro way soo mareen. Mid waa midka hadda aniga ii yaalo, waa saddex kursi iyo geed kale oo geesta laga dhigo oo u xisaabsan asagana kursi. Kursi kaloo yarna qaybta kale oo ii yaala asagana. Kaas waa nooc. Kaas Soomaalidana waxaan sameynaa saddex iyo laba iyo hal ayaan ka gadanaa. Badanaa kursiga halka ah guriga ayuu haleeyaa. Sababtu waxay tahay ama daaqadu ayuu ku aadaa ama hore inta laga soo jeedo ayuu guriga xero ka dhigaa. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaheena Soomaaliya markay alaab gadanayaan, gabadha family weyn haysto inay saddex iyo saddex iska gadato ka dheer eh, iskana dhaafto kan halka xabe eh oo guriga cariiriyo. Sidaas sawiraantii ku arki doontiin, waxaa arki doontiin gurigeyga oo kala duwan iyo fadhiyadii soo maray. Hadda fadhigan imaa doono, fadhigan jaalaha imaa doono, waxaa la dhahaa nooshkaha usofa. Waa fadhi labada gees ka soo baxay, labada gees ka dheeraa. Cilado badan ayaana kala kulma oon rabaa inaan gabdhaha walaalahay uga faa'iideeyo oo aniga hore iigu soo dhacay. Fadhiga markuu labada gees ka soo baxayo waxaa loogu talagalay miis wareega, looguma talagalay miis afar gees ama miis dheer. Sababtu waxay tahay xero ari ayuu noqonaya oo wuu cariirimaya. Laakiin aniga laba mar ayaan ku qaldoomay. Markii saddexaadna guriga ayaan kasoo guuray, fadhigana waa iska gaday. Waxaana go'aan ku gaaray inaan gurigeyga dhigto fadhi aad iyo aad u yar. Fadhiga hadda aniga ii yaalo inta aan ka bixiyay laba fadhi way ii goysaa. Marka xaqiiqiyan laga hadlo, dadka yaqaana way yaqaanaan. Oo aniga qarash la'aan ama mataqaanaa iima geynin. Laakiin muhiimadda ii geysaa waxay tahay inuu gurigeyga ii noqdo guri simple. Se hadda ujeediin soo uma jeedin guriga soo cariiri u yahay, miiskan waa kusoo qaldooma muraayadda, gurigana cariiri iga dhiga. Waxaan rabaa marka inaan gabdhaha walaalahay kala hadlo shayga fadhiga aad gurigaada keenaysid inta aadan soo gadan ka hor afarta gees gurigaada ka cabir. Daaha gurigaada aad ku xiray intaadan soo gadan ka hor gurigaaga cabir. Rooga gurigaaga aad dhigi rabtid intaadan soo gadan ka hor gurigaaga cabir ka qaad. Miiska qadada ee gurigaada aad keeni inta aadan keenin ka hor iska fiiri. Because waxyaalaha cariiriga noogu wacan iyo buuqa badan waxyaalaha waxaa waaye alaabta ayaana cabir ka qaadanaynin.
Marka aa haysta kursi labada gees usoo dheer, waxaa ku anfacayo miis wareega oo haddana miiska yaala camala. Marka aa fadhi weyn oo waasaca haysta, waa gadan kartaa miiskan muraayadaha u yaalo kale qurux badan. Wuu qurux badnaa, lacag badanna waan ka bixiya, laakiin lacag marka dambe raqiis ayaan ku gadaya i dhaafiye. Sababta waxay tahay ma uusan ii baaseynin ama ii qurxinin alaabta aniga ii taalo. Dadku waxay weydiinayaan su-aal: way hal kursi u haysataa? Way hal kursi u gadataa? Wayga hal kursi u gataa waxay tahay ma rabo inuu gurigeyga alaab badan ka buuxaan. Alaab yaroo simple ayaan rabaa. Halka kursina aniga familkeena wuu nagu filaya. Martina hadday noo imaato, qadadii ayaa fadhiga iigu dhow, dhibaata kama taagna. Abaayada ila hadlaysa waxaan rabaa inaan u sheego fadhiyada kuwa waa leather, kuwana waa mara caadiya, kuwana waa damiska hadda aniga yaala. Saddexda qeybna way soo mareen. Leatherka anagu waan jecelnaha haddaan Soomaali nahay, laakiin leatherku qabow saa'id ayuu soo jiidaa. Wax inay ku daataan ha ka fakerin, laakiin qaboobiyan iyo disayniyan way jiraan kuraas leather oo qurux badan, laakiin kuraasta marada ayaa aada u fiican. Kursigan hadda ani iyaalo madow oo hadda hadalkan aan ka hadlayo dul taagan oo ujeedin waa fari kursigaygii labaad oo aan gato nolosheydii, waana aan iska sii gada because gurigan ma uusan ii baaseyneynin. Waxaana rabay kursiga hadda aniga ii yaalla ayayna iga dhaganeed inaan gato mar labaad. Waxaan rabaa inaan gabdhaha walaalahay u sheego guryaha in alaabta faraha badan oo yaala laga yareeyo. Fadhiga wareegsan marka aa gadatid, hadduu hal gees keliya fadhiga wareegsan uu ka furmaayo, miis afar geesa wuu kuu gala, wuuna ku qurux badan yahay. Laakiin fadhigan sida keygan camal hadduu labada gees kasoo baxsan yahay oo kale, miis wareegsan oo yar ah kuu qurux badan dhexda. Hadda aniga fadhiga ii yaaloo kale miis weyn waa dhigi karaa, laakiin fadhiga qaybta fadhiga ka yaala cariiriyo ka yahay. Go-aan ayaana ka gaaray shay dambe oo weyn inaanu gurigeyga keenin ama aana soo dhiganin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego oo muhiimadda ugu badan ee toon cawada igu soo celcelinayo waxay tahay, marka aad shay soo gadanay kahor gurigaaga cabir. Internetka aad ka dalbanayso maahan, cabir gurigaaga. Marka aad cabirtid kadib, adoo cabirka haysta, shayga aad gadanay hoostiisa fiiri, cabirkiisa fiiri, dhirirkiisa fiiri, marada inay furmato fiiri. Maradu hadday furmato waa easy inaad dhaqdi, khasaalada ayaad gelinay, 30 ayaa ugeyna, waa iska dhaqaysa, dhibaata kama taagno. Taasna waxaan rabaa kale inaan mowduuc ka jawaabay ciyaalka si alaabta uga ceshataa. Ciyaalkaaga hadday la qabsadaan gurigaaga inay alaabu taalo, ma kaa jabinayaan. Ciyaalkana waxay wax ku leeyihin in lala hadlo oo loo sheego waxyaalo badan. More aa ciyaalkeeda wax u sheegtana waa more ay xasilaan, ay wax fahmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana ka hadlo carpetka. Carpetka guriga aan dhiganay, guriga quruxdiisa waa inuu muuqdaa guriga alwaaxa yaala ama shayga yaala. Carpetkaagana waa inay noqotaa carpet gudaha wadageli. Haddii aa carpet weyn jeceshahay, meel ka muuqdo ayaa ani koley aad iila qurux badan dooq ahaanteyda. Guriga oo golfihiisa ama alwaaxiisa muuqdana waa qurux aad iyo aad u fara badan, mahana foolxumo ma keento. Inaa guriga daah qam ku siisana waxaa ka qurux badan inaa guriga daaqadihiisa ay banaanaadaan oo guriga kala jiidid, waayo iftiinka daaqada kasoo gala ayaa guriga qurux badneeya, qurux badanna wuu u yeelaa. Daah marka aad gadanaysid, dhexda daah cadaan oo ka gashan kartaa waa normal, labada geesna waa u jiidan kartaa, waa iska day kartaa, intaba waa okay. Barkimaha aad kursigaaga saareyso, kursiga waxaa qurux badan in barkimo cad lagu badiyo oo la saaro. Hal barkin oo color kale ama laba barkin oo color kalena lagu daro, quruxda ayay soo saartaa iyo bilicda kursiga. Waxba dhibaataa ma keento hadaa kursiga barkimo badan saarta, laakiin waxaa keenta markaa barkimaha aad saaray ay wada noqdaan barkimo wada caleema caleemale ama barkimo wada colora. Colorada badan guriga aan ka yareyno. Colorada badan waxaa jira waxyaalo colorada badan oo guriga yaala ay u keenaan maskaxda qofka biniaadanka ah. Shayga cad aan ku dadaalno, wuu qurux badan yahay, caafimaadiyana wuu fiican yahay. Guriga alaabta aan ka yareyno, culeyska badana guriga dhexdiisa aan ka yareyno. Gabar kastoo walaashay u baahan inaa alaab la dalba ama gurigeeda gacanteeda ugu sameeyana, diyaar ayaan waana u samey doonaa. Alaabtaana iniisoo dhigayana waxaa kamid ahayd waaye aanan baranin sharaxaada guriga ama aan iskuul u tagin, laakiin maskaxdeyda wixii yaraayo ka imaaday iyo waxyaalihii aan jeclaa aan isku biirsaday. Meeshii aan shala taagnaana maanta ma taagni. Halkaana waa gaangahayga gurigayga ugu horeeyoon arooskeena degna, gaangahiisa waaye dheeraa muraayadis ilaa hadda waaba hayaaba. Fadhigan leatherka ujeediina waa fadhigii iigu horeeyay arooskayga aan gatay, waana iska bedelay markaan muddo haystay. Shalay meeshaan taagnaana maanta ma taagni, meeshaan maanta taagnaana berri ma taagni. Laakiin hal ka mid oo ilaa iyo shalay ilaa maanta haystaa waxay tahay ixtiraam iyo dadka inaan si wanaagsan ula hadlo, qofna aanu ku jeejeesin, qofna aana aflagaadeyn. Waxaan ka codsanayaa baayida daawana subscribe iyo like iyo share iyo shumati. Videogana waa videoga isdhiirigelinta iyo iscaawinta aan gabdhaha caawinaya. In su-aal oo aad qabtid ama aad rabtid inaad ogaatid ama hadalkayga Oo ku gaf oo si fiican u fahmi weyso, commentiga iigu soo qor. Kaama daalaya inaan kuu soo jawaabo, laakiin adi hadaari inaa i weydiista aana wax faa'iidid. Please, waxaa iga faa'iidana ku dhaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.